Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay mar labaad. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qisada ninkan oo lagu magacaabo Stephen Russell. Stephen hadda wuxuu ku xukuman yahay xabsi daayin muddadiisu tahay 144 sano. Wuxuuna ku qaadanaya hadda xabsigiisa mid ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada adag ee ku yaala gobolka Texas, Maraykanka. Stephen wuxuu ku qaataa maalintii 23 saacadood oo ka mid ah gudaha qolkiisa uu kaga jiro xabsiga. Halka saac ee soo hadhay ayuu ka baxaa qolkaas oo uu soo maydhaa soona qaataa hawada. Sida caadiga xabsi daayinka iyo qolkan oo kale waxaa lagu ciqaabaa un keliya dadka geysta dilalka iyo wixii la mid ah, laakiin dhammaan kiisaska lagu xukumay Stephen marnaba xidhiir lamay lahayn dil iyo wixii la mid ah. Wuxuuna ku mataystay ninkani xabsigan dembi ah inuu ka soo qaaday booliska iyo dembi baadhayaasha sida inay yihiin carruur yaryar oo kale. Wuxuuna awooday Stephen inuu ka baxsado afar mar xabsiga muddo 5 sannaa gudaheed. Howl kasta oo baxsi uu samaynayna way kasii maskax badnayd tii hore. Intaynaan bilaabin qisada, qisadana waxay noqon doontaa mid dheer, sidaas darteedna waxaan ka dhigi doonaa laba qaybood. Qaybta kalena waxaan soo gelin doonaa muuqaalka xiga insha Allah. Stephen qisadiisu waxay bilaabatay bilowgii 90-aadkii. Wakhtigaas muu lahayn wax dembiya, laakiin markii laga eriyey shaqadiisii ayay gebi ahaanba isbeddeshay noloshiisii. Aad ayuu uga xanaaqay Stephen eriska laga eriyey shaqada, ilaa uu go'aansaday inaanu raadsanba shaqo kale. Ninkani wuxuu aad ugu wanaagsanaa la macaamilka iyo qancinta dadka. Wuxuu go'aansaday inuu ka faa'iidaysto maskax badnidiisa oo uu noqdo tuug ama uu maskaxdiisa ku dhaco dadka iyagoo aanay ogaan. Wuxuuna si ayar ayar uga bilaabay hawshii shirkadaha caymiska ee yaryar, wuxuuna xitaa mararka qaar gelin jiray naftiisa halis, ilaa ay ka fashilantay mid ka mid ah howlihii uu waday sanadkii 1992-dii. Waa la soo qabtay, waxaana lagu xukumay Stephen 6 bilood oo xabsiya. Laakiin Stephen kuma qanacsanayn inuu ku jiro xabsiga muddadaas. Intii uu ku jiray xabsiga wuxuu indhaha ku hayay wax kasta oo soo gelaya xabsiga kana baxaya, iyo dadka soo gelaya xabsiga waxay ka qabanayaan xabsiga gudihiisa. Wuxuuna helay waddo fudud uu ku khiyaami karo booliska, uuna kaga baxsan karo xabsiga. Waxaa arkay Stephen inay jiraan shaqaale soo gala xabsiga mararka qaar oo kormeero xabsiga. Marka ay dhammeeyaan kormeerkaasna waxay aadaan albaabka laga baxa xabsiga, kadibna waa laga furaa oo waxay u baxaan si fudud. Waxa keliya ee kala soocayay shaqaalahan iyo maxaabiista ku jiray xabsiga ayaa ahaa: shaqaalahan waxay xidhnaayeen maryaha kuwa lagu xidho magaalada, halka maxaabiistuna ay xidhnaayeen maryo u gaara. Sidoo kale waxay siteen shaqaalahani telefoon ah midka ay qaataan ciidanku. Labadaasi ayuunbaanay ku kala duwanaayeen maxaabiista iyo shaqaalahani. Stephen wuxuu arkay in shaqaalahani ayna ahayn shaqaale joogta oo ka shaqeeya xabsiga, oo ay yihiin shaqaale marmar yimaada kadibna kormeera oo iska baxa. Wuxuuna lacag ku siiyey qof inuu u keeno maryaha magaalada lagu xidho iyo telefoonka ciidanka. Si fudud wuxuu xidhay maryihii, wuxuuna qaatay telefoonkii, wuxuuna bilaabay inuu waxbaadho isagoo ku hadlaya telefoonka. Intaa kadibna wuu soo baxay, wuxuuna soo ag istaagay albaabkii laga baxayey, wuxuuna u taagay gacanta askartii fadhida albaabka si ay uga furaan, wayna ka fureen. Sidaas ayuuna si fudud ku noqday Stephen mid xora mar labaad kadib hal bil uun markuu ku jiray xabsiga. Kadib hawshan baxsi, Stephen wuxuu u guuray gobolka Florida, wuxuuna joogay halkaas 2 sano, laga soo bilaabo sanadkii 1992-dii ilaa 1994-tii. Laakiin wax lasoo qabtay mar labaad, iyadoo lagu soo eedeeyey jeegag faalsa oo uu isticmaalay. Markii la ogaaday inuu ninkan yahay mid baxsadana, wax lagu soo celiyey magaalada Houston ee gobolka Texas. Markan wuxuu go'aansaday Stephen inuu dhammaysto xabsigiisa oo ahaa wax ka yar sannad. Markii uu dhammaystay xabsigii uu soo baxay, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo meel booshariya. Laakiin muddo yar kadib wuxuu dareemay inuu u baahan yahay nolol ka fudud middan, kana lacag badan. Laakiin markan wuxuu go'aansaday inuu raadiyo wax jiraya oon dhammaanayn. Muu doonayn inuu ku laabto howlihii tuuganimo ee yaryaraa ee lasoo qabanayay mar walba, wuxuuna rabay inuu helo hawl uu ku faa'iidayo lacag badan. Ugu dambayntiina wuxuu helay wuxuu ku fikirayey markuu ka arkay joornaalka shaqo lagu qaadanayo bishii lacag gaadhaysa $85,000, qofka la rabaana uu ka noqonayo maamulo dhaqaale mid ka mid a shirkadaha caymiska. Laakiin Stephen mushkiladiisu waxay ahayd muu haysan wax shahaado ah ama wax khibrada uu leeyahay hawshan gebi ahaanba. Laakiin haddana Stephen muu istaajin arrinkani. Wixii koowaad ee uu sameeyey wuxuu ahaa inuu samaysto CV. CV-gana wuxuu raaciyey shahaadooyin aad u sarreeya iyo khibrado badan oo ah inuu hore uga soo shaqeeyey shirkadahan oo kale. Dabcan tanna waxay ahayd tallaabadii koowaad. Wuxuu soo iibsaday sidoo kale buugaag ka hadlaya maamulka lacagaha. Stephen wuxuu ahaa qof aad u maskax badan, sidaas darteed wuxuu ka fahmay wax badan buugaagtan uu soo iibsaday, wuxuuna noqday mid wax badan ka garanaya mustalaxaadka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan maamulidda dhaqaalaha. Sidoo kalena wuxuu si fiican u bartay sidii uu isugu sharxi lahaa dadka uu ka doonayo shaqada inuu si dhaba u yahay waxan uu sheegayo. Markii uu galay kulankii uu la lahaa maamulaha shirkadda, wax walbaba waxay noqdeen qaar u socda sidii uu rabay. Dhammaan maamulkii iyo mulkiilayaashii shirkadduna waxay ku qanceen inuu yahay ninkani ninkii ay u baahnaayeen.
Markii uu dhammaaday kulankii, waxay ka codsadeen maamulkii shirkaddu Stephen inuu siiyo magacyada iyo telefoonada shirkada uu hore uga soo shaqeeyey si ay u weydiiyaan shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa. Stephenna wuxuu siiyey maamulayaashii shirkadda saddex telefoon. Saddexdan telefoonna waxay ahaayeen nambaro loogu talagalay inay wareejiyaan wicitaanada. Macnaha, marka la waco telefoonadaas, wuxuu u wareegayaa wicitaankaasi telefoonka saxda ee uu iska leeyahay Stephen. Dabcan, markii ay soo waceen maamulkiina, telefoonadii waxa ka qabtay Stephen. Mar walbana wuxuu ahaa mid beddelaya qaab hadalkiisa oo iska dhigaya qof kale. Wuxuuna ahaa mid ammaanaya naftiisa, ammaan ka dhigaysa shirkaddan inayna sii dayn ninkan oo ay shaqo geliyaan. Stephenkii ahaa mid aan haysan wax aqoon ah oo ka sarraysa aqoontii dugsiga sare, wuxuu ka shaqo bilaabay shaqadiisii cusbeed ee ahayd maamulaha dhaqaalaha shirkadda weyn ee caymiska. Arrimuhu waxay u socdeen muddo si wanaagsan. Stephenna wuxuu joogay shirkaddan, laakiin damcii weynaa ee Stephen ayaa ka dhigay inuu ku qanci waayo mushaharkii la siinayay, isagoo weliba ahaa mushaharkaasi mid aad u badan marka la eego inuu ninkan imika hayo maamulka dhaqaalaha shirkadda. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo musuq maasuq, wuxuuna ka xaday lacag shirkaddii. Maamulihii shirkaddani wuxuu yidhi, isagoo aanu sidan Stephen shahaadooyin xaqiiqa ah, haddana wuxuu ahaa maamulihii dhaqaale ee ugu wanaagsanaa ee soo maray shirkaddayda. Haddaanu Stephen samayn lahayn wax khaladana, wuxuu ka shaqayn lahaa shirkaddan ilaa muddo aan la garanayn oo cidna kama shakideen. Waxayna markiiba gaadhsiiyeen warka booliiska. Markii uu ogaaday Stephen inuu kashifmay, wuxuu bilaabay inuu baxsado, wuxuuna si toos u tegay meelaha lagala baxo lacagta ee lagu magacaabo ATM-ka, wuxuuna kala baxay lacag gaadhaysa $400,000. Laakiin Stephen mar kale wuxuu sameeyey ficil doqoniimo ah. Wuxuu aaminsanaa inuu haysto fursad uu ugu laaban karo gurigiisa oo uu kusoo qaadan karo alaab muhiima oo ka taalay halkaas. Laakiin waxaanu ogeyn in boolisku ay u degdegeen inay tagaan meesha ugu macquulsan ee ay u malaynayeen inuu tegi karo ninkani oo ahayd gurigiisa. Markii uu yimi gurigiina, wuxuu ku kadsoomay ciidan ku wareegsan gurigiisii. Sidaas ayaana lagu soo xidhay Stephen mar labaad, wuxuuna ku noqday Stephen mar labaad xabsiga. Markan lacagta uu isku furan karo ama uu ku iibsan karo xabsiga Stephen waxay ahayd lacag gaadhaysa $950,000, sababtoo ah waxaa laga cabsi qabay inuu ka baxsado ninkani xabsiga. Sidaas darteed ayaana looga dhigay madax furashadiisa mid saraysa. Macquul ma ahayn inuu helo lacagtan oo dhan Stephen, laakiin waad garanaysaa haddayna taasi macquul ahayn wax macquulka ah. Stephen wuxuu dhammaysanayaa muddo xabsiyeedkiisa, laakiin Stephen mabuu ku hay maskaxdiisa inuu yahay maxbuus. 2 bilood kadib soo qabashadiisiina, wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo qorshihiisii xabsi ee cusbaa. Qorshahani wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn. Wuxuu ka wacay telefoonka xabsiga xarunta diiwaangelinta ee maxaabiista ee magaalada Harris, oo ahayd magaalada uu ku xidhnaa. Qofkii ka qabtay telefoonkana waxay ahayd gabadh ka shaqaynaysa xafiiska. Markii ay saas uga qabatay telefoonka, wuxuu sheegay inuu yahay garsoore Charles Han oo ahaa garsoorihii xukumay isaga. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaan xukumay ninka lagu magacaabay Stephen Russell. Waxaan dib ugu noqonay xukunkiisii, waxaanan bedelay madax furashadiisii oo waxaan ka keenay $950,000, waxaanan u bedelay $45,000." Dabcan gabadha shaqaalaha way la yaabtay farqiga aadka u badan ee u dhexeeya beddelkan, laakiin Stephen wuxuu ku hadlayay kalsooni la yaab leh. Qaabka uu hadlayna wuxuu u muuqday qof muhiima oo ka dhigtay gabadhii inay rumaysato inuu yahay garsoorihii dhabta ahaa. Dabcan gabadhii way baxday, waxayna beddeshay madax furashadii, waxayna ka keentay $950,000 oo waxay u beddeshay $45,000. Stephen iminka wuxuu ku qasban yahay inuu dabaro isagu lacagtan, oo weliba uu bixiyo si dhaqsaa si aan loogu baraarugin. Waxaa ka jiray magaalada shirkado ka bixiya maxaabiista madax furashada, iyagoo ku xidhaya shuruud gaar ah. Wuxuuna ku qanciyey Stephen mid ka mid a shirkadahan inay ka bixiyaan lacagtan. Sidaas ayuuna ku baxsaday Stephen mar kale. Muddo yar kadib ayay ogaadeen booliskii gobolka Texas in Stephen uu maqan yahay oo uu baxsaday, waxayna bilaabeen inay soo qabtaan oo ay soo xidhaan mar kale. Waana sida dhacday 5 maalmoodun kadib baxsadkiisii. Waxay hayeen boolisku waxyaabo badan oo quseeyay shakhsiyaddiisa, waxayna bilaabeen inay dhegaystaan wicitaanadiisa. Sidaasayna ku awoodeen inay ogaadaan meesha uu joogo Stephen. Ninkani wuxuu tegey gobolka Florida, wuxuuna tegey mid ka mid ah hoteelada ku yaala xilliga badda ee West Palm. Halkaas ayayna ku kadiyeen boolisku isagoo jooga, wayna soo xidheen. Maxkamadiisan cusubna waxaa lagu xukumay xabsi ah 40 sano oo ah dembigii tuuganimada iyo dembi kale oo ah inuu ka baxsaday xabsiga. Waxaa suurtagal ahayd inuu noqdo xukunkiisani mid ka yar intan, laakiin si toosa markiiba Stephen wuxuu qirtay dembigiisii, wuxuuna ku aqbalay xukunkii bilaa muran. Wuxuuna ahaa Stephen mid og inaanu kusii jirin xabsiga si walba oo ay u dheer tahay muddadu. Laakiin markan laguma xidhin ninkan xabsi ku yaala magaalada Harris. Waxaa lagu xidhay xabsi ilaaladiisu aad u adag tahay oo sidoo kale ku yaala gobolka Texas. Xabsiganna magaciisa wax lagu soo koobay afar xaraf oo ah TDCJ, waxaana looga digay maamulka xabsiga iyo ilaaladaba arrinka ninkan oo ay suurtagal tahay mar walba inuu baxsado iyagoon ogeyn. Laakiin deerka xabsiga ku wareegsanaa iyo ilaaladiisa oo aad u adkayd Waxay iska dhaadhiciyeen ilaaladii inuuna haysan Stephen fursad kale uu ku baxsado. Dhinaca kalena Stephen wuxuu ahaa mid ku fikiraya sidii uu u samayn lahaa qorshihiisii uu kaga baxsan lahaa xabsiga. Halkaas ayaan ku daynaynaa qaybtan. Waxaana ka bilaabi doonaa xalqadda dambe qaabkii uu ku baxsaday Stephen mar saddexaad.